Bismillahi raxmaan raxiim. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Dalsan Muqdisho. Waxaan kasoo gudbinayaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Waa Arbaco, taarikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha Julaay sanadka 2025. Warbixinada daqiiqadaha soo aatan barnaamijkan, saaxiib yaal, aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Liverpool oo diiday dalab kaga yimid kooxda kubadda cagta Bayern Munich, kaasi oo ku aadan xidigeeda Luis Diaz. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa soo gudbin doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United oo lagu soo waramayo inay xiriir la sameysay naadiga Inter Milan oo ay ka dooneyso xidig u ciyaara kooxdaasi. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa soo gudbin doonaa xidig Real Madrid Kylian Mbappe oo dareenkiisa ka hadlay kadib markii uu kusoo laabtay garoomada kubadda cagta. Waxyaabihii uu ka yiri ayaa saaxiibka barnaamijka idinkugu soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaa soo gudbin doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo xiiseyneysa xidiga qadka dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee PSG Fabian Ruiz, iyana barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo gudbin doonaa tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Xabi Alonso waxa uu amaanay shan xidig oo kooxda ka tirsan kadib kulankii xalay ay Real ka adkaatay kooxda Juventus una gudubtay wareega quarterfinalka tartanka FIFA Club World Cup-ka oo si xiisa leh kaga soconaya gudaha wadanka Mareykanka. Kama marnaa wargeysada waxyaaba ay kasoo qorayaan suuqa iibka ciyaartoyda iyo natiijooyinkii kasoo baxay kulamadii wax laga ciyaaray tartanka koobka kooxaha adduunkaas. Ku bilaabo barnaamijka faaqidaada ciyaaraha Dalsan TV. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa gebi ahaanba waxay diiday dalab kaga yimid kooxda kubadda cagta Bayern Munchen, kaasi oo ku aadan xidigeeda Luis Diaz, iyadoo Reds ay sheegtay inaysan gebi ahaanba wax niyad u heynin inay xidiga Luis Diaz kooxda ay ka dirto intuu furan yahay suuqa liibsiga ciyaartoyda ee xagaagan. Liverpool ayaa lagu soo waramayaa inay diiday dalab kaga yimid kooxda kubadda cagta Bayern Munchen, kaasi oo ku aadan Luis Diaz, iyadoo Reds aysan wax niyad ah u weynin in xidiga reer Colombia uu ka tago kooxda xagaagan. Luis Diaz ayaa usoo dhaqaaqay garoonka Anfield isagoo kasoo dhaqaaqay FC Porto bishii Janaayo 2022, waxaana uu usoo ciyaaray kooxda Merseyside ka dhisan 148 kulan, isagoo dhaliyey 41 gool, waxaana uu diiwaan geliyey 23 caawin. Waxaa jiray warar la isla dhex marayo oo ku saabsan ku xeeran mustaqbalka 28 sano jirkan inta lagu guda jiro daaqada suuqa xagaagan, iyadoo Barcelona sidoo kale ay kamid tahay kooxaha sida weyn u xiiseynaya laacibkan reer Colombia. Talaadadii shalay ayaa la sheegay in Bayer ay la xiriirtay Liverpool si ay u go-aansato in ay suurtagal ay tahay inay la soo wareegto Luis Diaz xagaagan iyo nuuca shuruudaha ku xiran laacibkaasi. Si kastaba noqotee, sida laga soo xigtay BBC Sport, Liverpool ayaa gebi ahaanba waxay diiday dalab rasmi ah oo kooxda kubadda cagta Bayer ay hogaamiyo tababare Vincent Kompany ay kasoo gudbisay laacibka Liverpool ee Luis Diaz. Warbixinta ayaa sheegaysa in agaasimaha isboortiga Bayer Max Eberl loo sheegay in Liverpool aysan dooneynin inay iibiso Luis Diaz xaalad kasta oo ay ku jiraan inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ee xagaagan. Isagoo ka hadlayay waajibaadka caalamiga ah horaantii xagaagan, Luis Diaz waxauu yidhi: "Aad ayaan ugu faraxsan Liverpool. Had iyo jeer sidaas ayaan dhihi jiray, suuqa kala iibsiga ayaa furmaya, waxaan isku dayaynaa inaan u habeeno waxa inoo fiican, waxaan sugayaa inaan arko waxa dhaca," ayuu yidhi Luis Diaz. "Haddii Liverpool ay ina siiso heshiis kordhin fiican ama waxay tahay inaan arko qadaraaskayga 2da sano ah, waan ku farxi doonaa. Wax walba waxay ku xiran yihiin iyaga. Waxaan halkan u imid inaan go-aan ka gaaro oo aan arko waxa inoo wanaagsan iyo mustaqbalka waxa dhaca," ayuu yidhi laacibka Liverpool Luis Diaz. Kooxda Barcelona ayaa sidoo kale waxaa la rumaysan yahay in lagu wargeliyey mowqifka Liverpool markii kooxda reer Catalan iyo xiriir ee la sameysay horaantii xagagan si ay ugala hadasho suurtagalnimada suuqa kala iibsiga ciyaartoydan ay ku heli karto. Liverpool ma ku saxan tahay inay diido gebi ahaanba dalabka Bayer ay kasoo gudbisay laacibkeeda Luis Diaz? Diaz ayaa markii hore ama mar kale ahaa ciyaaryahan muhiim u ah Liverpool xilciyaareedkii hore, isagoo dhaliyay 17 gool, waxaana uu diiwaan geliyey sideed caawin 50 kulan oo u saftay tartamada oo dhan kooxda Liverpool. Ee dhamaadkii bishii May, kabtankii hore Liverpool Jamie Carragher ayaa u sheegay Sky Sport: "Waxay khatar weyn ku noqon doontaa Liverpool inay iibiso Luis Diaz, iyadoo la tixgelinayo wax ku biirintiisa tan iyo markii uu yimid garoonka Anfield oo ay Liverpool ka ciyaarto. Uma badna in Bayer ama Barcelona ay soo bandhigayaan lacagta ay u baahan tahay Liverpool si ay u iibiso laacibkeeda Luis Diaz," ayuu yidhi kabtankii hore ee Liverpool Jamie Carragher oo isagu ka hadlayay sida Liverpool aysan macquulka u ahayn inay iibin karto laacibkeeda Luis Diaz. Luis Diaz ayaa waxaa xiiseynaya kooxo dhowr ah oo ay ugu horeeyaan Bayern Munchen iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona, balse wararkii ugu dambeeyey ee mustaqbalka laacibka la xiriira maanta waxay sheegayaan in Liverpool gebi ahaanba ay diiday dalab kaga yimid kooxda kubadda cagta Bayer, kaasi oo ku aadan laacibkeeda Luis Diaz. Liverpool ayaan wax walbaahi waxay u sameyneysaa Sidii ay xagaagan garoonkeeda Anfield ugu sii hayn lahayd laacibka reer Colombia ee Luis Diaz. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay xiriir ay la sameysay kooxda kubadda cagta Inter Milan, kaasi ay ku dooneyso xidig u ciyaara kooxda reer Talyaani. Kooxda Manchester ayaa lagu soo waramayaa inay la xiriirtay Inter Milan si ay ugala hadasho suurtagalnimada saxiixa khadka dhexe ee kooxda Inter ee David Frattesi inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ee xagaagan. Frattesi ayaa 47 kulan u saftay Inter intii lagu guda jiray xilciyaareedkii 2024 2025, isagoo dhaliyay 7 gool, waxaa loo diiwaan geliyey laba caawin, halka uu San Siro u matelay ee 89 tan iyo markii uu kaga yimid kooxda kubadda cagta Sassuolo, oo markii hore ugu yimid naadiga Inter Milan qaab amaaha. Kadib markii dambe ayay si rasmi ula wareegtay kooxda kubadda cagta ee Inter Milan laacibka lagu magacaabo David Frattesi. Mustaqbalka ee 25 sano jirkan ayaa haatan ah mawduuca la isla dhex marayo, iyadoo kooxo dhowr ah oo ay ku jiraan Tottenham Hotspur iyo Atletico Madrid ama Atletico Madrid la rumaysan yahaba in ay si dhow ula socdaan xaaladda laacibka Frattesi lagu magacaabo. Sida laga soo xigtay Caught Offside, waxaa sidoo kale jira ama xiiso xoogan oo ka imaanaya Man United, iyadoo kooxda haysata horyaalka Premier League 20-ka jeer ay la xiriirtay Inter si ay ugala hadasho suurtagalnimada ay ku heli karto laacibka David Frattesi inta uu furan yahay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ee xagaagan. Warbixinta ayaa sheegaysa in Inter ay diyaar u tahay inay u ogolaato xidiga heerka caalami ee dalka Talyaaniga bixitaan xagaagan, inkastoo Man United aysan weli dalab rasmi ah ka gudbin oo ay wadahadalo suuqa kala iibsiga ah la gasho kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ee reer Talyaani. Inter ayaa la sheegay inay diyaar u tahay in ciyaaryahanka khadka dhexe ku fasaxdo qiimo u dhexeeya 35 milyan ilaa 30 milyan. Qiimo udhexeeya ayay Inter Milan waxay diyaar u tahay inay ku fasaxdo laacibka reer Talyaani xagaagan, taasoo ka dhigaysa saxiix cajiib ah oo soo jiidasho leh marka loo eego tayadiisa iyo da'diisa laacibkani. Frattesi waxa uu waqti la qaatay labada kooxood ee Lazio iyo Roma intii lagu guda jiray xirfadiisa dhalinyarada kahor inta uusan u dhaqaaqin Sassuolo, waxaana uu 7 sano kusoo qaatay kooxdooda koowaad, iyadoo muddadaasi ay ku jirto waqti uu amaah kusoo kala qaatay kooxaha kale ah Ascoli, Empoli, Monza iyo sidoo kale Inter Milan, oo markii dambe si rasmi ah ugu wareegay laacibka reer Talyaani. Ciyaaryahanka khadka dhexe ayaa sidoo kale 29 kulan u saftay xulka qaranka Talyaaniga, isagoo ku faanaya rikoor cajiib ah kadib markii uu dhaliyay sideed gool. La yaab ma aha in kooxo badan oo heer sare ah ay ku raad joogaan laacibkan reer Talyaani ee David Frattesi lagu magacaabo. Kategistii ee Christian Eriksen ee Manchester United ayaa hadda waxay si rasmi ah loo xaqiijiyey. Sidaa darteed waxaa jira boos ka maqan kooxdan oo lagu soo kordhin karayo qadkeeda dhexe. Waxaa laga yaabaa in 35 milyan oo keliya amaba 30 milyan korkortan dhab ah u noqon karo kooxda uu hogaamiyo Ruben Amorim ee Manchester United. Inter ayaa laga reebay koobka kooxaha adduunka, sidaas daraateed kooxda reer Talyaani ayaa haatan ku jirta fasax kahor intaysan isku diyaarin xilciyaareedka cusub ee 2025 2026 ee gudaha wadanka Talyaaniga ee Serie A-da. Frattesi ayaana Manchester waxay dooneysaa inay keento garoonkeeda Old Trafford, maadaama gebi ahaanba kooxda uu isaga hayaamay Christian Eriksen. Qadka dhexe ayaana Manchester waxuu noqonayaa mid ay u baahan tahay inay ciyaartooy ay kusoo darto. Maantana waxaa la werinayaa inay u dhaqaaqday daafaca ciyaartooyda qadka dhexe u ciyaara naadiga Inter Milan ee David Frattesi lagu magacaabo. Intaan ka bixin warar kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaa sidoo kale soo warinayaa in Manchester ay xiriir toos ah ay la sameysay naadiga PSG, kaasi oo ay ka dooneyso qadka dhexe ee Spain ninka lagu magacaabo Fabian Ruiz. Manchester United ayaa sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa inay xiiseyneyso saxiixa qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain Fabian Ruiz, kaasi oo waqti qurux badan ku qaadanaya naadiga PSG. Ciyaaryahanka heerka caalami ee dalka Spain ayaa qaab ciyaareed heer sare ah waxa uu kusoo bandhigay kooxda uu hogaamiyo Luis Enrique intii lagu guda jiray xilciyaareedkii 2024 2025, isagoo dhaliyay shan gool, waxaana uu diiwaan geliyey 10 caawin 54 kulan oo u saftay tartamadoo dhan kooxda kubadda cagta PSG. Ruiz ayaa sidoo kale qaab ciyaareed fiican kusoo bandhigay PSG xagaagan koobka kooxaha adduunka, isagoo dhaliyey hal gool, sidoo kale caawiyey afar kulan oo uu saftay kooxda reer Faransa tartanka koobka kooxaha adduunka oo sanadkan si xiisa leh kaga soconaya gudaha wadanka Maraykanka. 29 sano jirkan ayaa kooxda wuxuu kula guuleystay Champions League. Qadaraaska uu kula jiro kooxdiisa ayaana wuxuu ku egyahay June 2027, laakiin dhowaanahan waxaa jiray warar la isla dhex marayay kaa oo ku saabsan mustaqbalka laacibka reer Spain.
Sida laga soo xigtay Foot Mercato, kooxo dhowr ah ayaa si dhow isha ugu haya xaaladiisa, waxaana kooxahaasi ka mid ah Manchester United, iyadoo Red Devils ay u aragto inuu yahay iibka qadka dhexe ee ugu habboon inta lagu guda jiro suuqa xagaagan oo ay la soo wareegi kareyso kooxda kubadda cagta Manchester. Warbixintu waxay sheegtay inuu jiro xiiso weyn oo ka imaanaya horyaalka wadanka Sacuudiga, gaar ahaan kooxda Al Nassr oo sidoo kale xiiseyneysa, laakiin Manchester United ayaa si adag ugu tartameysa saxiixa laacibkan. Tababaraha PSG Luis Enrique ayaa la sheegay in uu kasoo horjeedo bixitaanka laacibkan ee xagaagan, maadaama Ruiz, Vitinha iyo Joao Neves ay noqdeen mid ka mid ah saddexda qadka dhexe ee ugu fiican kubadda cagta. Luis Enrique ma doonayo laacibkan inuu xagaagan uu ka tago kooxda kubadda cagta PSG, maadaama wada shaqeyn fiican ay kala dhexeyso xidigaha Portugiiska ee Vitinha iyo Joao Neves lagu magacaabo. Ruiz ayaa kasoo wareegay kooxda kubadda cagta Real Betis kuna biiray naadiga Napoli sanadkii 2018, isagoo 4 sano la qaatay kooxda reer Talyaani kahor inta uusan ku biirin PSG, waxaana uu haystaa rikoor 12 gool iyo 21 caawin ah 130 kulan oo uu saftay kooxda kubadda cagta ee PSG. Miyuu Ruiz u noqon lahaa saxiix wanaagsan kooxda kubadda cagta Manchester United? Fabian Ruiz waa qadka dhexe ee gaarka ah, wuxuuna aad ugu fiicnaa PSG intii lagu guda jiray xilciyaareedkii 2024 2025 oo kooxda reer Faransa ay ku guuleysatay tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Sidoo kale waa ciyaaryahan muhiim u ah xulka qaranka Spain, isagoo usoo baxay qarankaasi ama bedelay 39 kulan, waxaana ay u noqon doontaa bayaan ay ku dooneyso Man United haddii ay la soo seexato xidiga lagu magacaabo Fabian Ruiz oo ay sidoo kale aad u xiiseyneyso. Manchester ayaa maanta wararkeeda ugu dambeeya waxay yihiin inay baadi goobaysa ciyaartooy qad dhexe ah, maadaama kooxda gabi ahaanba uu ka tegay Christian Eriksen, waxaana maanta si weyn ay Manchester United loola xiriirinayaa xidigaha u kala ciyaara kooxaha Inter Milan iyo sidoo kale PSG ee lagu kala magacaabo David Frattesi iyo sidoo kale Fabian Ruiz, kuwaasi oo qadka dhexe uga ciyaara kooxaha Inter Milan iyo sidoo kale PSG. Dhanka kale, saaxiib yaal, haddii aan eegno ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Real Madrid, Kylian Mbappe ayaa dareenkiisa ka hadlay kadib markii uu dib ugu soo laabtay garoomada kubadda cagta in muddo ah oo ciyaartooydan uu ka maqnaa, islamarkaan Real uusan u ciyaarin saddexdii kulan ay kasoo ciyaartay tartanka koobka kooxaha adduunka, balse xalay ayuu dib ugu soo laabtay, isagoo kulankii xalayna bedel kusoo galay. Waxa uu ka hadlay dareenkiisa iyo dhaawac ay soo gaaray laacibka reer Faransa ee Kylian Mbappe. Xidig Real Madrid Mbappe ayaa ka hadlay dareenkiisa kadib markii uu dib ugu soo laabtay garoomada, isagoo kasoo qabsaday xanuun uu ciyaartooydaasi ku maqnaa kulamadii ugu dambeeyey. Mbappe ayaa markii ugu horeysay ka qayb qaatay tartanka, isagoo bedel kusoo galay kulankii xalay Real ay ka adkaatay kooxda kubadda cagta Juventus. Xidig reer Faransa ayaa ka maqnaa kulamadii hore kadib markii uu ku dhacay cudur caloosha ah, kaasi oo sababay in isbitaal la dhigo, taasoo keentay in uu lumiyo ilaa 5 kilogram oo miisaankiisa ah. Laakiin hadda waxa uu kusoo laabtay garoomada, waxaana uu ciyaaray 22 daqiiqa kulankii Juventus ee xalay, taasoo ah war farxad u leh islamarkaana u fiican tababare Xabi Alonso, maadaama kooxda ay u dagaalamayso hanashada koobka ka soconaya gudaha Maraykanka kahor intaysan dib ugu laaban Spain oo aysan u bilaabin horyaalka liigaha, islamarkaana kulanka furitaanka ay la ciyaari doonto naadiga Osasuna. Mbappe ayaa fariin uu soo dhigay Instagram-ka waxa uu ku yiri: "Kadib guushii xalay wareegka sideedda waynu gaarnay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kooxda dib ugu soo laabtay kadib waqti adag. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha. Runtii waxaan dareemay jaceyl badan, waana isku arki doonaa New York. Hala Madrid," ayuu yiri laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid Kylian Mbappe, oo markii ugu horeysay ka hadlay dareenkiisa kadib markii uu kusoo laabtay xanuunkii caloosha ahaa ee laacibkani uu ku seegay Real Madrid saddexdii kulan ay kasoo ciyaartay tartanka koobka kooxaha adduunka wareegkiisa group stage-ka. Dhinaca kale, intaan ka bixin wararka Realna, tababaraha kooxda Real Madrid Xabi Alonso ayaa waxa uu si gaara u amaanay shan xidig oo kooxda kubadda cagta Real Madrid ka tirsan kadib kulankii xalay Real ay ka adkaatay kooxda kubadda cagta Juventus, islamarkaana ay ugu gudubtay wareegka quarterfinalska tartanka koobka kooxaha adduunka oo si xiisa leh kaga soconaya gudaha Maraykanka. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Xabi Alonso ayaa si gaar ah waxa uu amaanay shan ciyaaryahan kadib guushii Real ay xalay gool waxba kaga adkaatay naadiga Juventus wareegga 16-ka tartanka koobka kooxaha adduunka oo si xiisa leh kaga soconaya gudaha Maraykanka. Garabka da'da yar ee Gonzalo Garcia ayaana Real Madrid gool u dhaliyay, u saaciday ama ka saaciday inay ka adkaato kooxda kubadda cagta ee Juventus, isla markaana u gudubto wareegga quarter final tartankaasi. Ciyaarta kadib Xabi Alonso ayaa si gaar ah waxa uu amaanay ciyaartooyda kale ah Arda Güler, Jude Bellingham, Fede Valverde, Aurelien Tchouameni iyo sidoo kale Dani Ceballos, isagoo sheegay in kooxda ay si buuxda ugu baahan tahay dhammaan ciyaartoydan si ay ugu guuleystaan. Alonso ayaa yidhi: "Arda Güler waan ku faraxsanahay bandhiga uu sameeyey, laakiin ma aha isaga keliya, hal ciyaaryahan ma abaabuli karo koox dhan. Waxaan u baahannahay dhammaantood sida Fede Valverde, Tchouameni, sidoo kale Jude Bellingham iyo Ceballos. Dhammaan ciyaartoyduba waxaan u baahannahay sida ay haatan u wada shaqeynayaan oo kale inay u wada shaqeeyaan," ayuu yidhi tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Xabi Alonso, oo si weyn u amaanay ciyaartooydiisa kadib guushii weyneed oo ay xalay Real Madrid ay ka gaartay kooxda kubadda cagta Juventus. Dhinaca kale haddii aan eegno, saaxiib yaal, natiijooyin kala duwan ayaa kasoo baxay kulamadii laga ciyaaray tartanka koobka kooxaha adduunka. Kooxda Real Madrid ayaana iyadoo xalay waxa ay u gudubtay wareegga quarter finalka tartanka koobka kooxaha adduunka kadib markii ay ka adkaatay kooxda kubadda cagta ee Juventus. Ciyaar qaybteedii hore kusoo dhamaatay barbaro goolaan 0-0 ah, islamarkaana weerar dhowr ah ay isku qaadeen labada kooxood. Real waxaa u suura gashay qaybtii labaad inay la timaado gool koowaad ee ciyaarta. Laacibka da'da yar ee waayahan laga yaaban yahay ee Gonçalo Inacio ayaana 54 daqiiqo waxaa u dhaliyay Real Madrid gool koowaad. Goolkaas ayaa noqonaya goolkiisii saddexaad afar kulan oo uu kasoo muuqday kooxda kubadda cagta Real Madrid tartanka koobka kooxaha adduunka inuu laacibkan uu siinayo. Alexander Arnold ayaana caawintiisa ugu horeeyay xalay isagu sidaas u sameeyey. Real goolkaas ay dhalisay 54 daqiiqo ayayna kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Juventus, iyadoo u gudubtay wareega quarter finalka tartanka koobka kooxaha adduunka. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa xalay saqdi dhexe waxay ka adkaatay iyaduna naadiga reer Mexico ee lagu magacaabo Monterrey, taasi ay kaga adkaatay 2 gool iyo gool. Naadiga Borussia Dortmund ayaana laba gool waxay la timid qaybta koowaad bilowgeeda 14 daqiiqo iyo 24 daqiiqaba 2 gool iyo 0 ayay geysay kooxda reer Mexico, balse markii dib loo soo laabtay gool ayay soo celiyeen xidigaha Mexico. Ugu dambeyntiina Borussia Dortmund waxay iyaduna 2 gool iyo gool kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Monterrey ee Mexico iyadoo ka dhisan. Taa waxay ka dhigan tahay in Real Madrid iyo Borussia Dortmund ay isku aadeen wareegga sideedamaadka tartanka koobka kooxaha adduunka, islamarkaana ay ciyaari doonaan maalimada Sabtida habeenka xataa ay soo galayso ayayna is arki doonaan Borussia Dortmund iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kale waxaa isku aaday kooxaha PSG iyo Bayern ayaa isla habeenkaas iyaguna ciyaari doona, waxaana sidoo kale Borussia Dortmund ay yidhahdeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee Palmeirasna ee iyaguna ciyaari doona wareegga quarter finalka tartanka koobka kooxaha adduunka. Naadiga Fluminense oo kasoo adkaatay naadiga Inter Milan ayaa iyaduna waxay la ciyaari doontaa quarter finalka tartanka xiisaha badan ee Club World Cup-ka oo si xiisa leh kaga soconaya gudaha wadanka Mareykanka, naadiga Al Hilal oo iyaduna kasoo adkaatay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Sidaas ayayna kooxuhu isku aadeen wareeg quarter finalka tartanka koobka kooxaha adduunka oo meelihii ugu xiisaha badnaa iyadoo soo gaaray. Caawa ayaana laga nasan doonaa, habeen dambe ayaana saaxiibka laambaqaadi doonaa quarter finalka tartanka koobka kooxaha adduunka. Kulanka ugu horeeya ayaana waxuu dhex mari doonaa kooxda reer Brazil ee Fluminense iyo sidoo kale kooxda reer Sacuudi Carabiya ee Al Hilal, iyadoo saddexda kulan ama ilahay saddexda kooxood oo kale ama lixda kooxood oo kale ee iyagu usoo gudba wareegga quarter finalkuna hal habeen ay wada ciyaari doonaan. Bayer iyo PSG ayaa ugu soo horeeya oo 7da fiidnimo iyagoo ciyaari doona. Real Madrid iyo sidoo kale Borussia Dortmund waxay ciyaarayaan 5 saac habeenimo, iyadoo kulanka xigana uu noqon doono Chelsea iyo Palmeiras, kaasi oo 10 saac habeenimo isaguna soo geli doona. Caawa ayaase laga nasanaya. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaa kusoo gudbinaya barnaamijka faaqidaada ciyaaraha Dalsan TV barnaamijka milabda.